Aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.
Waxaa maalintii labaad hawada ka maqan oo laga saaray shabakadda Xeega News, oo ah warbaahin inta badan laga daalacdo wararka gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Shabakadan ayaa waxaa hawada ka saaray shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, oo mas-uuliyiintooda caddeeyeen inay hawada ka saareen, kuwaasoo ka cadhooday dhowaan warbixiniyo faallooyin laga qoray oo ku saabsan sida ay iskaga indhatireen baaqyada ku aadan abaaraha afeeye gobolada waqooyiga iyo xeebaha Somaliland. Shirkadda Somtel oo ah shirkad dhiig miirata ah oo aan haba yaraatee wax faa'iidaha ugu fadhiyin guud ahaanba gobolka Awdal, xag adeeg isgaadhsiin iyo xag taakuleynba.
Waxaanan leeyahay, maadaama aan anagu nahay xisbiga UCID, waxaan aada u cambaaraynaynaa oon aada wax uga sheegaynaa oon weliba annagoo ka fiirsanay muddada intaa la eg ee abaaraha baaqa intaa la eg socday ee hooyooyinku baabuurta kaxaysteen ee magaalada la dhex marayey eed inigu u damqan weydeen. Waxaan leeyahay shirkadiinaasi fartaa ku godan. Waxaana leeyahay waxaan soo wadaa anigu gaar ahaan, anigoo xagaya xisbiga UCIDA, waxaan soo wadaa buug la yidhaahdo Gurmadiid oo Somtel ay ku qoran tahay, shirkadda Somtel ay ku qoran tahay, weliba buuggaasoo ka kooban 10 page oo page kastaba aan soo sii dayn doono ama aan soo saari doono maalin maalmaha ka mid a aan TV-da siin doono.
Waxayna intaasi ku darsatay cagajuglaynta websaytyada madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Maa markii koowaad ee website xidho, waxa ay horey u xidhay websaytyo kale. Taftiraha guud ee websayteka Xeega News, Axmed Deeriya Ciiltire, waxa uu waraysi lala yeeshay ku caddeeyey in mas-uuliyiinta shirkaddu ay mas-uul ka yihiin xidhidda websaytekan.
Waxaan ku weydiinayaa, maalmaha dhan gobolka Awdal warbaahinta waxay qorayeen in shirkada Dahabshiil iyo Somtel ay ka gaabiyeen qaabka loo tacaalayo abaaraha ama ay qaaraan bixintii ay mataqaana aysan cayimin waxay bixinayaan, ilaa haddana ay isku maqan yihiin. Shabakadiin waxaa kamid ah shabakadaha wax ka qoray. Ma wax gaar oo idin gaara baa jira oo idinka mataqaana lagu soo maagay oo Xeega News ahaan oo kale oo hawada looga saaray, maadaama maalinta labaad aad hawada ka maqan tihiin oo aan la daalacan karin websitekiina?
Run ahaantii sababta uga saareenba waxay ahayd war ay dhibsadeen mas-uuliyiinta maamulka shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo iyagu ishuwan. Maamulkaasi ayaa waxay si cad u sheegeen inay iyagu damceen inay hawada ka saareen, sababtoo ah cid kasta oo iyaga dhaliishooda ama siday mas-uuliyiinta qaarkood ii sheegeen inaynan raalli ka ahayn, ayna dagaalkaasi ay ku soo qaadeen shabakadda. Anu ma garanayo goob ay iska dagaaleen shabakadda iyo shirkadda Somtel oo xidhiir fiican oo wada shaqayn wanaagsanay uu ka dhexeeyey, balse shaqaalaha kamida oonan maamulka guud ee gobolka aanan ahayna shaqaala hooseadka kale ay iyagu tallaabadaasi ay ku kaceen. Weli maamulkana kama uu hadal. Kolkaa waxay nala tahay ka shabakad ahaan inay dee maamulkooda wani ay wada fikrad gaar ah ay wada aaminsan yihiin oo isla qabaan.
Isku soo wada duuboo, su-aashu waxay tahay: xoolaha ummadda laga faa'iido ma in lagu taakuleeyaa mise waa in loogu cagajugleeyo? Ayaa la Siciid Cabdi, Xeega News, magaalada Boorama.
Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, Ku faafo.